Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeye magacayga waxaa la yihahdaa Mahdi Shakiib. Waxaan ahay nin Soomaaliya ku nool dalka Maraykanka. Haddaba adduunyada talo kama dhammaato. Waxa weeye inta dunida la joogo taladu waxa weeye waa imaanaysaa, taladana annagaa ku nool, iyada naguma noola. Waxa weeye dhammaanteen haddaynu nahay muwaadiniin dalkoodii jecel oo Soomaaliya oo ka yimid Soomaaliya ama jooga Soomaaliya, waxaa nagu wada jirta wadaninimo iyo inaan maaragtay waddankeeni iyo dalkeeni wax u qabanno. Haddii marka ay sidaas ay taladu tahay, waxaan ogsoonahay in lagu dayay waxyaalo tiro badan in dalkii loo qabto. Dalkii maanta xaalka uu marayo waad garanaysaan, marxaladaha uu soo marayna waa aragteen. Waxa weeye wax kastana waa lagu dayey. Waxaa lagu dayay diin, waxaa lagu dayey muxuu ahaa siyaasad iyo dib u heshiisiin. Waxa weeye waxyaalo kale oo tiro badanna waa lagu dayi karaa. Anugu marka midda aan fikradda aan maanta rabo inaan idinla wadaago oo aada iyo aada importantigu ah waxa weeye, bal wax kasta waa lagu dayay, dhinacii dhaqaalaha aynu marakan dhinaciisa aan soo marno annagoo isku wada duuban. Taasna waxa weeye waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo maskaxdeena iyo caqligeena aanu ku suubinno. Haddaba marka uu isbeddel imaanayo, waxa weeye wuxuu wataa isbeddelku xooggii iyo baawarkiibaa meel aadaya oo u shifta garaynaya. Marka uu u shifta gareeyo oo dhinaca kale aadana, waxa weeye xooggii iyo dhaqaalihii iyo baawarkiina wuxuu gelayaa dad buu gacantiisa gelayaa. Marka anugu waxa aan doonaya waxaa weeye in danyarta Soomaaliyeed uu xooggii iyo baawarkii uu gacantooda ku soo noqdo, ama dibad ha joogaan ama maaragtay waddanka gudihiisa ha joogaan. Maanta waxaanse ugu dan leeyahay oo aad aan maaragtay u doonaya inaan ula hadlo waxaa weeye qurba joogta, dadkan aan anigu ka mid ka ahay oo qurbaha jooga, in waa nagu wada jirtaa inaan waddanka wax u qabanno, laakiin siyaalo tiro badan baynu mar walba aanu taladii ay nooga hoos baxaysaa. Marka bal aynu marakan inta fadhiisanno aynu raadinno hab maaragtay aynu waddankeenii aynu dib ugu dejin karno oo aan dhaqaalo dib ugu celin karno oo halkaas nabad ay kaga dhici karto. Waxaan khaasatan la hadlayaa waxa weeye oo aan maaragtay doonayaa, dhammaanteen waa ku wada jirnaa oo programka waa wada wadnaa oo projectiga waa wadnaa, laakiin dadka aan doonayo waxa weeye dadka maanta degan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa weeye waxaa jira xoog iyo dhaqaalo tiro badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xooggaas iyo dhaqaalahaas tirada badan waxa weeye maasha Allah, waxa weeye waa mid la aqoonsan karo inuu jiro. Marka haddii uu xooggii jiro, waxaan arkaynaa dhaqaale aada u xoog badan inuu hoosteenna ka baxayo, oo waxa weeye dhaqaalaha weliba nooga baxa cunnada, raashinka iyo maaragtay masruufka guriga, maaragtay alaabada aanu ugu soo adeegano. Marka lacagtaas baa waxay tahay ilaa iyo 50 milyan oo dollar weeye lacagtu. Tirakoob lagu suubiyey riboodka ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inta projectiga hadda aan eegayno in lacagtaas ay la-eg tahay, laakiin waa ka badan tahay lacagtu 50 milyan. Waxaana weeye fursado xoog leh baa naga hoos baxaya intaynu kusii jeednay dhinaca siyaasadda, dhinacii kale oo annagu laftigeena aan isku sii jeedno oo aan iswareysanaynay. Waxaa moodaa dhammaanteen yaa in aynan ka warqabin lacagtan iyo dhaqaalahan xoogga leh iyo fursadahan xoogga leh ee agagaarkeena saa u yaalla inaynan ka warqabin. Marka waa inaynu marka muhiimadda waxaa weeye iyo hadda programka iyo projectiga aan wada waxaa weeye inaynu kacno oo aynu lacagtaas iyo hantidaas iyo dhaqaalahaas naga hoos baxay saynu maaragtay dadkii inta ku kicinno, weliba dadka business mindedka oo maskaxdooda ay ka fikirto intaa ganacsiga. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay odayaashu, hooyooyinku, muxuuha wax alla wixii xilkasa.
Culamaa udiinka dhammaanteed iyo ragga iyo dumarka iyo waalidka howlkarka ah oo dadaalka miiran leh oo maaragtay aan lacagta tirada badan haysan ee danyarta ah oo shaqeeya, inayn dhammaanteen aan kacno, baawarkaas iyo dhaqaalahaas xooggale oo naga hoos baxaya inaynu soo ceshanno. Marka waasaan sheegay, lacagtu 50 milyan ma ahan. Waxaa weeye haddaynu si kale u fiirino oo jaaliyadaha kale ku darno, oo ay ka mid tahay Columbus, Ohio, ay ka mid tahay Toronto, Edmonton, Seattle, adigu Stockholm, London, yacni waa badan tahay, maaragtay, Nairobi ilaa iyo Dubai ilaa iyo Far East Asia. Marka lacagtu waa badan tahay naga hoos baxaysa. Waa in la helaa, maaragtay, habkii lacagtaas aanu kusoo celin lahayn oo aan ay gacantii ugu soo noqon lahayd dadweynaha iyo shacbiga hantidaas la awalba ayagu gacantooda ay ka baxday. Macnihi waxaa weeye dad bayn lacagtaan aynu haysano inta qaadno ayaynu dad u geynaa, dadkaasaan uga soo tagnaa, dadkaasaa waxay rabaan ku suubsada. Annagii waxa weeye wax baawara aanu ku leenahay ma jirto oo aynu lacagtaas sidaynu ku maamuli lahayn ma jirto. Marka maasha Allah, dadkii waa dadaaleen. Waxa weeye waa la soo qaxay, waxa weeye waa maaragtay waa la shaqaystay. Waxa weeye waa maanta waa arkaysaa shaqsi shaqsi haddaa fiirisid iyo meelo dad meelo fiican gaaray. Waxaa la hayaa Soomaali jaamacadaha wax ka barta, Soomaali jaamacadaha dhigta, Soomaali maaragtay dhakhaatiir ah, Soomaali siyaasadda ee baarlamaanada aynu iyo waddamada aynu joogno la taliyaal ka ah, Soomaali meel walba dhaqaalihii iyo halbowlayaasha waddamada aan joogno ka ah meel xubin waaweyn ka ah. Waa la si fiican baa loo maaragtay loo horumaray. Haddana doontii soo qaaday dadkii, oo ilaa dadkii waa soo qaxay oo waa la yimi, waxaa moodaa doontii inay hal meel ku fadhiisatay oo ay keliya aynu hadda taagannahay maxaynu cunnaa, maxaynu cabnaa iyo sidaan u seexano. Haddaynu u badanno waa inaga inta yartaa oo ka fakarna maaragtay inaynu dadkeennii xoogaa aynu wax tarno. Waana waxa weyn oo maanta aan idiin leeyahay, aynu isu nimaadno, aynu wada kacno, aynu ka fakarno dalkeennii iyo dadkii aan kasoo tagnay saynu wax ugu taran lahayn. Guud ahaan, shaqsi ahaanna innagayba noo fiican tahay inaynu inta isu nimaadno dhaqaalaheenu uu kabco oo aynu halkaa maaragtay ka fiirino. Marka ogaada, waxa weeye muhiimadda aan ka leeyahay waxa weeye, maasha Allah, ganacsatadii Soomaalida ahayd waa dadaashay. Waxa weeye dukaamay fureen, waxa weeye moolal bay fureen, waxa weeye ninkii ordi karay oo dadaali karay waa dadaalay. Laakiin waa shaksi. Qofkaas waxaa weeye tabartiisii, taagtiisii iyo dhiiggiisii buu madaxa ku furay. Waynu wada ognahayna qofka sidaa yeelay oo maanta dadaalkaas laxmaal xalaalka furay iyo dukaanka maaragtay dharka lagu iibiyo iyo dukaanka kaloo wax kasta lagu iibiyo furay, waxa weeye waa dhaqaaqi la-yahay. Wuxuu la dhaqaaqi la-yahay balaan fiican iyo hoggaan la-aan aynu ku wada dhannahay oo aynu kulligeen ka wada faa'idi karno. 100 milyan baan ka hadlaynaa. 100 milyan lacagta waa ka badan tahay, kulligeenna waa ka wada faa'idi karnaa 100-ka milyan haddaynu si fiican inta iskugu nimaano oo corporation suubino oo aynu wax weyn wada waxaysano. Horaa loo soo suubiyey, waa wax suubsami kara, isbeddel bayna u baahan tahay oo maaragtay in la bedeli karo maskaxda iyo habka aynu fakarno aynu bedeli karno. Waa jirtaa muxuuha qowmiyado aynaka inala mid ah oo heerkaas gaaray oo annagu diyaarado iyo adduunya nala ku keenay. Doonta aan marka aan leeyahay waa kaftamayey. Waxa weeye dad bad inta kusoo dabaashay laga soo samata bixiyey baddii, oo maanta waxaa jooga Maraykanka intay sideenoo kale isku duumeen dhistay balaaso weyn oo maantana guryo 2-4 milyan oo dollar beachajka ka degan. Waana dad innakana la mida oo qaxooti ahaa oo soo maray intaan soo marnay, oo dagaal soseeye soo maray, oo dhib soo maray, cadaadis soo maray, oo maaragtay wax walba soo maray. Marka walaalayaal, waxa weeye arrinta tan waxa weye waa arrin aan u rabno inaynu kacdoon fiican ka suubino, inaynu maaragtay ka munaaqishoonno, meel walba aynu kaga hadalno. Anugu wadamo iyo gobollo tiro badan oo aan tegay Waxa weeye waa arkay dadka Soomaalida, dad tiro badan oo waxaa jira doonaya oo aan codkooda la maqal inay isbeddel uu yimaado, oo doonaya weliba isbeddelka hadda aynu rabno inaynu suubinno. Waxayse laga fakerayaa isbeddelku muxuu yahay iyo sidee loo bedeli karaa. Ma ay ka fakerayaan oo dhib kuma hayso dadka tirada badan aan ka hadlayo oo maskaxdooda fiican tahay in ay tahay yacni waxba isbedeli mayaan, macnihii waxba isbedeli mayaan oo Soomaali wax qabsan mayso oo waxa weeye waa laga noogay oo waa dad madax adag oo waxa weeye dadka aan arkayo, hooyooyinka aan arkayo, odayaasha aan arkayo, dadka caqliga leh, xilkaska ah, odayaasha, culamaa diinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada maanta waddamadan jooga oo doonaya inay la tartamaan qowmiyadaha kale, ma ay arkayaan yacni waxba isbedela Soomaalidu ma suubin doonto, ma arkayaan fikraddaas. Waxay arkayaan in isbeddel loo baahan yahay. Marka waxa aan anigu soo bandhigi lahaa process iyo project weyn oo maaragtay inagoo dhan caqli iyo fikrad noo keeni kara. Macnihii waxaa weeye in aynu helno shirkad weyn in la suubiyo oo la yidhaahdo faa'iido wadaag. Shirkaddaa faa'iido wadaagga ah waxa weeye inay joojiso dhaqaalihii naga hoos baxayay oo aadayay dadka kale, oo ay noo furto hab aynu dhaqaalaha aynu haysanno aynu faa'iidadeeda aynu dib noogu soo noqon karayso. Macnihii waxaa weeye in faa'iidada inta aynu helno wixii maaragtay canshuur iyo dowladaha aanu joogno nidaamkooda ka soo bixi kara in waddankii dib loogu celin karo oo dalkii iyo dadkii aynu ka nimid aanu dib ugu celin karno. Waayo waan ognahay kulliga waa nugu wada jirtaa wadaninimo. Marka taa macnaheedu waxaa weeye sida maalkeennu inta jeebkeenna uga baxo aynu ugu geyno dad kale oo aanan wax shaqa ah ayna ku lahayn, oo dadkaas faa'iidadaas ay maalkeenna ka heleen jeebkooda gashadaan, hadhowdiina muraadka ay leeyihiin oo dhan ay ku subsadaan. Waxa weeye faa'iido wadaag waa waxyaalaha ay ka hortegayso oo ay soo bandhigayso in kan danta yar leh oo innaga maanta ugu badan, maanta dadka ugu badan waa dadka danyarta ah. Aniguna waxaan u jeedayaa oo hadalkan la hadlaya waxaa waa dadka danyarta ah inay kacaan, dantooda arkaan, midooda goonida arkaan, tan guud arkaan, ay isku duumaan. Oo maanta haddii lagu yidhaahdo qof Soomaaliya kiniisada dhisa, qowmiyad ama jaaliyad baa kiniisad dhista, madaxaad qabsanaysa, waxaa leedahay acuudu billaah, yani Ilaahay oo naga maaragtay naga jeey, naga najiyo, oo seebay ku dhacday. Laakiin waxaa weeye lacagtaa 100-ka milyan ka badan ayaynu dad u geynaa, ma xisaabtanno, xisaab la-aan baynu ugu geynayaa. Hadhowdii lacagteenni bay faa'iide ka suubiyaan, faa'iidada jeebkeeda gashadaan. Markaas waxaa weye canshuurta ka soo baxda waxay ku tabarucaan kiniisado inay ku dhisaan, waxay ku tabarucdaan maaragtay ururo dana gaara leh iyo kuwa la magac baxay maaragtay samafalka. Marka wax aynan shaqo ku lahayn annagu haddii aynu dhisayno, wax aynan shaqo ku lahayn hadday lacagtaynu aadayso, waa inaynu isqabanaa. Balaankan marka aan anigu hadda idinla wadaagayo oo dad badan oo Soomaaliya ay ilaa 4 sano iyo 5 sano makhaayadaha iyo guryaha iyo maaragtay meelaha shaha looga cabo iyo maaragtay masaajidyada qaarkood looga wada hadlay, waxa weeye waa wax hadda kacdoon bilaabi raba oo dadkoo dhan ay ka wada maaragtay mid noqonayaan. Sida aan qaabka aan wax u wada waxaa weeye number one inaan arrintan loo raadiyo support weyn, garab iyo taageero weyn iyo kacdoon oo dadka dhan kacaan yidhaahdaan war xoolaheenii intaasay leegyihiin 100 milyan ka badan, sidee bay lacagtaas noogu soo noqon kadhaa oo annaga jeebkeena noogu soo qarta oo hadhowdiina aynu waddankeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii aanu uga faa'iideyn karna. Waa mid. Marka balaankaas waxa weye balaan aynu ka wada mid nahayn oo aynu maaragtay kulligaan aqoon-yahankeennu iyo culamaa addiinkeennu iyo kan hooyooyin aabe iyo ayaal iyo nin kastoo xilkasa uu ka mid noqonayo. Marka balaankaas la dejiyo waa banaan nidaamsan oo leh sharcigiisii oo aan iska horimaad lahayn. Shirkad sida loo suubiyo kulligeen waa wada naqaanaa, waxa weeye nidaam bay leedahay. Nidaamkaas nidaam marjac fiican leh oo aan la isku qaqabsanayn oo qabiil iyo qashin iyo wax walba ka fog. Mar haddiiba la eegayo danta guud oo aad arkaysidna dantaadii gaarka ahaydna ay ka dhex muuqanayso, faa'iidadii kuusoo noqonayso, tii guud ahaaneedna dadkii o dhan ay wada wadaagayaan. Waxaan u malaynayaa marka Inaynu heli karayno balaankaas sidaynu ku dhuraan bixin lahayn, sidaynu ugu heli lahayn rag iyo dumar iyo garab iyo talo iyo wax walba aynu u kicin lahayn. Oo macnihi waxa weye waa inaynu fadhiga ka kacnaa, iyo markaa balaankaas la yimaado sidii loo toostoosin lahaa, noo laashnaashnaashi lahaa, oo wixii khalada looga bixin lahaa, wixii saxana loo sii wadi lahaa. Waxa intaa ka dambeeya waxaa weeye inaynu gadaal u fariisanno, aynu dabacno, aynu sugno horumarka aynu gaarnay iyo xooggeenna iyo iskaashigeenna iyo dhaqaalaheennii gacanteenna ka baxayay, inaynu dibna usoo noqonno oo aynu nin walba uga fakarno. Haddii dad tiro badan oo maaragtay sidaa iskugu tuuban la helo, waxa weeye waxaynu helaynaa waddaninimadeennii inay noo soo noqoto, dalkeennii noo dego, dalkeennii inuu noo maaragtay noqdo dad waxbarta, isbitaallo iyo guryo, muxuu aha, isbitaallo iyo laga dhiso maaragtay iskuulaad, in meel walba maaragtay la geeyo caafimaad, klinigyo tiro badan. Waxa weeye ugu dambeyntii, haddii adigu aad maalgelin aada ku gashato shirkad oo shirkadaasu, for example, hadda macnihii waxa weeye haddii aada maal gashato dukaan ka mida dukaamada Maraykanka, kaba dhigba midka la yihahdo Walmartiga, haddaa adigu maal gashato, miyaad ka adeegan lahayd Aldi iyo Cub Food iyo Rainbow iyo supermarketyada kale? May. Macnihi waxaa weeye kan adigu aad maal gashatay baad ka adeeganaysaa. Marka waxaa weeye mid inagu aynu leenahay inaynu lacagteena qaadno, maalkeena, xooggeena, dhaqaalaheena gashano, ka adeegano, faa'iidada dib noogu soo noqoto. Waxa weeye lacagta kasoo baxda na aynu maaragtay waddankeenii aanu maaragtay ku dhisano oo ku hagaagsano. Macnihi waxaa weeye in aynan dib dambe ugu noqon Soomaali wax ma qabsan karto, Soomaali wax ma tari kardho, in aynu eegno mustaqbalka iyo sida loo bedeli karo maskaxdeena iyo fakarkeenaba. Waa mahadsantihiin.